Maanta galab oo Khamiisa waxaannu ka qayb galnay dhismaha xadhigka jaridda masjidka cusub ee laga hirgeliyey qabaleyga Reebedeley ee hoos yimaada santarka Kaam Iidle ee degmada Daroor. Munaasabada aad u qiimo badan oo masjidkani xadhigga laga jarayo ayaa lagu soo casuumay madax ka socotay degmada Daroor, waxgaradka deegaanka Reebedeley iyo qurbajoogta u dharatay deegaanka Reebedeley. Munaasabadan oo si meeqaamkeedu aad u sarrayso loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay gudaha masjidkan cusub. Waxaana ugu horreynbaa munaasabadani furay islamarkaana ka hadlay guddoomiyaha ururka Iftiin, Cabdalle Cabdi Xirsi, waxaanu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray masjidkani iyo dadkii ka qayb qaatay dhismaha masjidkani. Waxaanu duco iyo ammaan u soo jeediyey qof kasta oo ka qayb qaatay, isagoo dadka deegaankani ku dhiirigeliyey sidii loo ilaashan lahaa masjidkani islamarkaana loo dayactiri lahaa.
Masaajidkan lacag 20,000 oo doolar ku dhow oo dhinaca kalena ilaa 25,000 oo bir ku dhow, 250,000 oo bir ayaa galay. Lacagtaas masaajidkaa gashay reer Reybedeley waxbay ku lahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastoo wax ku daray dee miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Nin kasta oo wax ku daray Ilaahay agtiisa ka qadi maayo. Dee nin waliba masaajid buu dee Ilaahay subxaana wa tacaala siinaya. Qoladii qurba joogta ahaydna waxbay ku dartay. Injineerkii Baashe Cumar Xuseen ee masaajidka inoo dhisayey oo aynu u ducayn doono, isaguna qayb libax buu ka qaatay masaajidkaa. Markaa aynu sidaa u dhisannay ee quruxdaa leh ee arkaysaan maanta, dee siduu Cali sheegayey, alaabtii siliiggii la gelin jiray magaalada ugu quruxda badnaa la geliyey masaajidkaasi. Anugu hal mid ayuumaan ilaa maalintii masaajidka hawshiisa la gelay isweydiinaya. Waxaan isweydiinaya waxa weeye, tolo masaajidkaasee loo camiri doonaa? Sidee loogu tukan doonaa? Sidee tolow dadka reer Reebedele u guuri doonaan? Waxa kaloo aynu u baahannahay inaynu masaajidka camirno. Sidaynu ku camiraynayna dee waxa weeyaan waa innagoo masaajidkii soo duldegna dee oo weliba iscaawina. Xataa kaan guuri karayn ee jilicsan waa in la caawiyaa.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay uu ka mid ahaa madaxa xafiiska shareecada islaamka ee degmada Daroor, madaxa xafiiska waxbarashada, waxgaradka deegaanka ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey. Waxaana ugu horreynba dadka deegaanka ay ku dhiirigeliyeen inay masjidkan ilaashadaan islamarkaana ay dayactirtaan, iyagoo qof kasta oo masjidkana ka qayb qaatay ugu duceeyey inuu Alle miisaanka xasanaadka ugu daro.
Furitaanka masaajidka waxa weeyaan waa furitaan cibaado. Waa in lagu cibaadaysto oo laga faa'iidaysto oo wax lagu dhigto oo la qiimeeyo oo masaajidku dhiskiisa iyo ay isu miisaan noqdaan iyo aqoonta gudihiisa taalla iyo cibaadadiisu. Oo xaafidal qur-aanka ku tukado, ramadaanta lagu tukado, tahajudka lagu tukado, taraawiixda lagu tukado. Waxaan deegaanka aad ugu xasuusinayaa in masaajidka Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray, oo aan rajaynaya weliba in magaalada Ilaahay subxaana wa tacaala raggaa dadaalaya ee ka imanaya ay miisaankiisa lahaayeen iyo dadaalkiisa iyo waxqabadkiisa koowaad ay lahaayeen ha u kala badnaadaane. Waxaan aad ugu baraarujinayaa dadka miyiga joogaana inay iyaguna qaybtooda ku darsadaan. Qaybta ku darsanaya waa maxay? Masaajidku deyr buu u baahan yahay. In deyr looga xidho oo magaranaysaa xayawaanka laga xidho ayuu u baahan yahay, oo aanay xayawaanka kala soo gelin oo aan masaajidku cidloobin. Wuxuu u baahan yahay fiidmeerta laga ilaaliyo. Deegaamada miyiga waxaan ku naqaanaa masaajidada haddii laga raago bahal fiidmeer leedhaaba gasha oo kharibtaa oo baabiisa. Sidaa daraaddeed masaajid cad baynu ka haysanaaye aadaan ugu dadaallo nadaafadiisa, dhiskiisa, ilaashigiisa, cibaadadiisa.
Wuxuu macna ku samaynayaa inaad kusoo tukataan oo shanta salaadood aad ku oogtaan oo ardayda qur-aanka lagu baro oo kitaabta Ilaahay la dhigo ayuu qiimo ku yeelanayaa. Haddii masaajidyo badan aragnay haddii aad ku tukan weydaan oo mijinta jaadkaa reer Reebedelo aad ka jeclaataan masaajidka Ilaahay, dee fiidmeertaa geli oo wuu caaraysan si aanu qaar badanba kusoo aragnay. Macnaa wuxuu ku samaynaya inaad subaxii fiiqdaan, hagaajisaan, meel laga soo tooso noqdo, aad ku cibaadaysataan, jamaacooyinkoodu ku yimaadaan, diinta Ilaahay laga fidiyo oo tabliiqu ku soo baxaan ayuu ku habboon yahay masaajidkani. Meel cidlaaba idinkaga yaallaa, magaalada dooxay ku taallaa, dooxada ka soo rara magaalada.
Oo waxa weeyaan hareerahan dhulkan quruxda badan aan arkayo magaalada soo dejiya. Waa soo guuri kartaa, ninka weliba binaaneeda kama dhisnee, magaalada kor u soo rara. Weliba anna waxaan jeclaynaa kor u soo guurtaan oo korkana aad soo degtaan oo binooyinkii barkadihii dhismihii caadiga ahaa baa ka dhisataan insha Allah. Se markaasuu masaajidku masaajid camiran idinku noqonaya.
Masaajidku deris buu u baahan yahay, in hareeraa laga dego oo lagu soo dareeraa buu u baahan yahay, in salaada loo dhowaado u baahan yahay. Markaa magaalada ciidda deganay ama ha laydin caawiyo ama waa kan dee Cabdilaahi ba idiin ballan qaadaye, ama yaan laydin caawinine, cidda magaalada taalley masaajidku idinku idin sugaya.
Annagu reemiyi baan ahaan jira, waanu ku soo dhadhacayni. Dee reemiyiba meesha kama muuqdo, reemiyiba jiro. Magaalada ha la soo raro, ha la soo raro. Magaalada waynu balayntoonaynaa oo waxaynu samaynaa balayntoon baynu samaynayna. Markaynu balayntoonkaa u samayno, waynu soo raraynaa magaalada. Qaar aan hore u oolin oo inala oolin baa ka iman doona magaalada. Magaalada laynagaga soo bixi doona, kaamkaa laynagaga soo bixi doona oo bulshadu inagaga soo bixi doonta. Qaar aan hore u deganaan jirin baa degi doona oo magaaladu dee sidii hore ahaan mayso.
فيا ربا إلهي بارك معهد الخير بيانا لهل من معين النور حتى.
Haddaba masjidka deegaanka Qabaleyga Reebadeley ayaa ahaa masjid aad u dayacan, islamarkaana ka samaysan looxaan iyo qoryo la iskeliyey, kuwaasoo ay ku noolaan jireen xayawaano ay ka mid yihiin masas. Islamarkaana waxa uu ahaa masjid aad u madow oo aan lahayn wax iftiina. Haddaba dhowr bilood ka bacdi waxay deegaankani heshay masjidkan aadka u quruxda badan, kaasoo ku kacay lacag gaadhaysa 25,000 oo dollar. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Qabaleyga Reebadeley ee hoostaga santarka Kaam Iidle ee degmada Daroor.